Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa baadhis lagu sameeyey lagu ogaaday inuu hayo caabuqa coronavirus, kadib markii isaguna qirtay inuu xumo dareemayo. Macalinka Gunners-ka ayaa shaaca ka qaaday inuu baadhis uu sameeyey, islamarkaasina karantiin hadda la geliyo si aanu u fidin xanuunkaasi. Arteta ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu si dhaqsa usoo laabto loona ogolaado, kadib markii uu noqday shaqsigii ugu horeeyay ee kubadda cagta ee xanuunkani uu haleelo. Arsenal ayaa shaaca ka qaaday inay xidheen xaruntoodii tababarka ee London kadib natiijada kasoo baxday tababarahooga. Warkan ayaa kusoo aadaya saacad kadib markii Premier League uu sheegay inuu kulamada horyaalka ee isbuuca soo socda ay dhici doonaan sidii loogu talagalay. Arsenal ayaa Sabtida la ciyaareysa kooxda Brighton, lamana oga saameynta uu xanuunka Arteta ku yeelan doono kulankaasi. Geesta kalena waxaa jirta in kooxda Chelsea ay si rasmiya ugu dhawaaqday inuu kooxdeeda soo galay xanuunka dunida aadka ugu faafay ee coronavirus, kadib markii uu tijaabo uu maray garabka kooxeedka Callum Hudson, laguna shaaciyey inuu haleelay caabuqa coronavirus. Hudson ayaa ciyaartooygii ugu horeeyay ee horyaalka Premier League uu haleelo coronavirus, oo ah xanuun ay dhibano u noqdeen horyaalada Spain, Talyaani iyo Jarmal, kaasi oo muddo la hakiyey. Dhowaan ayay ahayd markii go-aan rasmi ah lagu gaadhay in kulamada toddobaadkani ka qorshaysan horyaalka Premier League ay sidii loogu talagalay u dhici doonaan, walow shirka lagu go-aamiyey la qabtay saacad kadib markii xanuunka laga helay macalinka Arsenal Mikel Arteta. Brighton oo toddobaadkani la kulmaysay Arsenal ayaa gebi ahaanba kansashay kulankaasi ka hor inta aysan madaxda Premier League wax go-aana ka gaadhin, halka uu sidoo kale halis ku jiro kulanka ay Chelsea booqanayso Aston Villa.